Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo u weheliyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa safar shaqo ku yimid degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdiga agaasimuhu hogaaminayo waxaa degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada Ceelafweyn. Wafdiga agaasimuhu intay degmada ku sugnaayeen waxa ay kulamo gooni gooniya la qaateen maamulayaasha dugsiyada iyo guddiyada dugsiyada, waxaana uu agaasimuhu mid mid u kormeeray dugsiyada waxbarasho ee degmada. Waxaana xusid mudan in agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, uu halkaasi ku soo arkay khasaare uu dhowaan gaadhsiiyey roob degmada ka da'ay dugsiga hoose dhexe, waxaana uu sheegay agaasimuhu inta uu gobolka ku sugan yahay in la kafayn doono khasaarahani. Goobaha uu agaasimaha guud booqday waxaa ka mid ahaa dugsiga dhaqaalaha ee degmada Ceelafweyn, waxaana halkaasi ku soo dhoweysay maamulaha dugsiga oo sheegtay inuu yahay agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee soo booqda dugsigani.
Halkanaan joogaa waxaa dugsiga Felig Ceelafweyn. Halkan waxaan ka salaamaya, kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee waxbarashada iyo gudoomiyaha waxbarashada iyo gudoomiyaha degmada Ceelafweyn waxbarashada. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa agaasimi noogu horreeyey haddaanu nahay Ceelafweyn ama dugsiga Feleg ee noo yimaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si wacan baan usoo dhaweyneynaa, qalbi furan, niyadsan, ilaa gudoomiyaha waxbarashada ilaa ka degmada.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Ceelafweyn, Keyse Shire Saalax, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, waxa ay geestooda soo dhoweeyeen agaasimaha guud, waxayna uga warbixiyeen xaalka waxbarasho ee degmada.
Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu kusoo dhoweynay degmada Ceelafweyn guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha Cabdirasaaq. Dhammaan waxa ay soo mareen oo soo kormeereen dugsiyada kala duwan ee degmada Ceelafweyn, hadday tahay dugsiga Falaga ee waxbarashada haweenka, dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayare, dugsiga hoose dhexe ee Nugaal iyo waxa weeyaan dugsiga sare. Dhammaan waa soo wada mareen, waana soo kormeereen, ardaydina waa soo arkeen. Xaaladda uu agaasimaha iyo ay guddoomiyuhu socdeen waxay ahayd inay sameeyaan kormeer iyo indha indhayn xaaladaha ay ku sugan yihiin dugsiyadaasi iyo shaqada ka socota. Si wanaagsan bayna hawshaasi ay noogu dhammaatay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantood waanu kusoo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn, waana uga mahadnaqaynaa kormeerka agaasimaha guud oo ah runtii agaasimayaasha guud kormeerkoodii inaanu aada u badnayn. Agaasimihii guud ee in muddo ah hadeerto yimaada wasaaradda waxbarashada uu ahaa. Marka aad iyo aad baanu agaasimaha uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Oo ay tahay bishu 26 bishii sagaalaad, waxaynu joognaa iskuulkii hoose dhexe ee degmada Ceelafweyn, taasoo lagu soo dhoweeyey, maxay ahayd, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uga soo kicitimay Hargeysa, oo uga soo kicitimay shaqadii uu hayey, oo ku soo talagalay inuu meelaha uu kormeerayo inay ka mid noqoto dugsigan Ceelafweyn ku yaalla. Iyadoo aanu soo maray Garadag dugsiyadeedii, Ceelafweyn qaybaheedii kadir, waxaanu joognaa Nugaal. Agaasimaha guud waxaan u malaynaya waa agaasimihii ugu horreeyey ee yimaada gobolka, waana ku soo talagalay, waayo sababtuna waxa weeye waa u heelanaan iyo waxa ay waxbarashadu ka jirtaa gobolka intii uu ka gaadhi karo oo ay ku soo talagalay inuu ka gaadho.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, waxa uu sheegay ujeeddada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan kuurgalka waxbarashada dugsiyada Somaliland, qaybta aynu nasiibka u yeelanay maanta inaynu wada joogno oo ah gobolka Sanaag. Bal halkay waxbarashada ka marayaan, maxay haystaan, maxaa ka dhiman, yuhuuntooda waa sidee waxbarasho, iyo inaanu si dhow la soconno bal xaaladda maamul ee dugsiyada ka jirta. Waxaa intaa noo raaca inaan kormeer ku sameyno mashaariicdii laga hirgeliyey gobolkan ee ku saabsanaa mashaariicda waxbarashada, gaar ahaan mashaariicdii ay hirgelisay hay-adda CARE, mashruucii la odhan jiray horumarinta cilmiga 3. In.